Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 640 caruura dharkoodii waxa ay kala wareegtay guddiga suuqa Gobonimo ee bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madasha lagu wareejinayay dharkan ciidda ee loogu talagalay carruurta agoomaha ah ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu horeyn hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Filsan Xuseen Khaliif.
Maalmahanba bisha Rabadaan wasaaraddu waxay ka shaqaysaa, iyadoo marka horeba arrimaha dadka nugul ama arrimaha khayrigaa ka shaqaysa, haddana Rabadaanta dadaalkeega weyn la bilaabtaa, iyadoo baryaha baanu ugu jirnay dadaal dheer quudinta dadka nugul iyo ciidsiinta caruurta aan helin daryeel waalidnimo ama aan haysanin, aan ku filnayn waxay ay haystaane danyarta ah ama agoomaha ah. Waxaanu u tagnay dad kala duwan, ganacsato kala duwan. Waxaan ugu mahad celinayaa suuqa Gobonimo codsigayagii ay naga ajiibeen, ay maalmahaaba ku jireen sidii ay noola ciidsiin lahaayeen caruur ka mid a caruurahaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad. Waxaana leeyahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, Ilaahayna wuu idinku barakeynayaa xoolihiina marka aad wax ka bixisaan, wasaaradduna way idin haysaa abaalkaa.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah hoggaanka guddiga suuqa Gobonimo, kuwaas oo ka warramay dharkan ciidda ay ugu tala galeen carruurta agoomaha ah ee ku nool Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa waxayna wada saaran waajib inaynu dadkeena danyartaa iyo caruuraheenna aynu hoos u eegno. Idinkuna mas-uuliyadda weyn ee aad haysaan ee qarankaa u haysaan baanu xilkan idiin saarayay inaad u gaadhsiisaan agoomaha sidaad wax ugu qaybin lahaydeen, eed u gaadhsiin lahaydeen, eed u ogaan lahaydeen inta danyartaa Hargeysa maanta way dee idinkunbaa kolay tiradooda haya, inta qaybooday kala yihiin, intay kala yihiin. Horta aad iyo aad baan waxba wax lagu sii dheeraada ma jirto. Waxana waa waxaynu sadaqadaysanayno, aakhiradeena geysanayno. Ducada wasiirka iyo Filsan Allaha noo barakeeyo, iyo ciddii hawshan ka qayb gashay ee suuqa Goobnimo dhammaanteedba ducada ay noo duceeyeen baa inagu filan. Ilahay idamkii insha Allah waa hambalyo ayaanu leenahay.
Qoyska aan u nimi inaan wareejino dhar xaqal ciid oo aan ugu talagalay carruurteena derbijiifka iyo carruurteena baahan, annaga oo markaa gudayna waajibaadka Ilaahayna saaray ee naga saaray dhammaan carruurta reer Somaliland. Waxaanu intii itaalka iyaga halkan keenay 640 carruura oo isugu jirta 340 hablood iyo 280 wiil. Waxaanu dee Ilaahay ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ku daro, inoogu daro dhammaanteen, sababtoo ah wasaaradda iyo inaguba waxaynu u shaqaynaynaa waa carruurteennii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadka ka dambeeya inuu intan in ka badanna soo waafajiyo. Dee dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, wasiirka iyo agaasimaha iyo shaqaalaha oo dhan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, ayaa isagu si ballaadhan ugu mahad celiyey guddiga suuqa Gobonimo, isagoo sheegay in qof kasta uu reer Somaliland uu xil ka saaran yahay inuu garab istaago carruurta agoomaha ah iyo kuwa danyarta ah ee ku nool gudaha Somaliland.
Ilaahay soonkana ha inaga aqbalo iyo amaashaanu soo qabanay. Halkan waxaa yaala saambalo alaab ciyaal oo iid ah oo aada u qurux badan, oo kuwa dadku ay iibsanayaan ee qaar ka hooseeya aan ahayn ee kuwii ugu sarreeya. Maasha Allah, sidii loo sheegayba 640 qof oo inamiyo hablaba ah ayaa radbeelkoodii ay noo keeneen guddida ganacsatada Gobonimo, suuqa Gobonimo. Hawshaasi anugu hawshaasi intay laagteeda waan garanayaa, iyo qabashadeeda, soo ururisteeda, backagekeeda, waxeeda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddida iska xil saartay, aad bay u mahadsan yihiin dadkii soo bixiyeyna, aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay khayrkeeda ha siiyo. Annagana waxaana saareen halkan Filsan baa ila fadhida oo waa departmentka social protectionka. Ninka halkaa fadhiyaana waa departmentka shaqaalaha guud ee wixii intii aan dowladda u shaqeyn ayuu madax u yahay, dadka shaqaalaha aan dowladda u shaqeyn. Marka insha Allahu Way qaybin doonaan, way ka gaarsiin doonaan iidda ka hor bay qaybin doonaan. Nidaamkeeda way garanayaan, dadkaasi meeshay joogaan way garanayaan, noocyada ay kala yihiinna way garanayaan, xaafadahay ka imaanayaanna way garanayaan. Soo caynkaa maaha dee boorta dadku waddanku waa ballaaran yahay. Boorta intan Hargeysa haddaynu ku qaybno, intan Hargeysa horta aan intan gaadhsiino, wixii kale la helana dee magaalooyinka kale wasaaraddu way joogtaa. Laakiin insha Allahu waa bilow. Idinkuna aad baa u mahadsan tihiin khayrkaa aad geysateen, annaguna waan idinka guddoonay, waana idiin ducaynaynaa, waanaynu wada shaqayn doonaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.